Dharbaax igu dhuftay, iskoob baan ka daba qaatay.
Idhegeyso, idhegeyso midaan.
Okay, laakiin Naciimo inaa dhahdo 20 sano inaa isqabno, weligay ma itaaban. Dee carabka Ilkaa waa isqaniinaan.
Midaan kuu sheegay. Dagaalka waxa keenaa kuu sheegay, dhegeyso. Dagaalka waxa keenaa kuu sheegay.
May, dagaalku wax keena maayo, adi weligay gacan qaada.
Waxa keena qofka bini'aadankii hadduu uu garanayo.
Gacankaa weydii dee kore ugu
Hadda Xasano, Xasano, ani qaladaan adiga kugu samey, kasoo qad example, qaladkaaga waa ina saxdid. Qaladaan kugu samey waxaan ku odhan, walaalo, qaladaan kugu samey, sorry, iga raali ahow.
Wiilka ringa mi waa soo degay? Haa, okay.
Ma
May, okay, waa bedelaynaa marka, maadaama aad diiday adiga inaad noo sheegto wixii aad qarinayso dad bini aadan ah.
Waa seexanaa xilli, walaalo, salaamo.
Iska seexahay, iska seexahay. Magaceedu ma rabto inaad
Waa idin salaamay.
Haa, Ugaas, ku soco.
Xasan, ma hadlaa?
Haa, ku soco, Ugaas.
Horta waa idin salaamay Xasan Jees iyo dhammaan dadka hoos jooga iyo daawadayaasha na daawanaya iyo falanqaynta laga falanqaynayo halkan gabadhan. Waxaan leeyahay horta niyahow, hooyooyinka Soomaaliyeed meel kastay joogaan Ilaahay ha hadeeyaan leeyahay, abaalkoodana wax gudi kara ma laha. Gabdhaha iyagana Ilaahay ha hanuuniyaan leeyahay. Niyo waxyaalo badanaa isku qaldan, waxaa moodaa dadku inaysan fahmaynin hooyada iyo ninka waxa macnaha differencega u dhexeeya. Hooyadu ayadaa ku dhashay, ayadaa ku hadal bartay, ayadaa ku habtay, ayadaa ku korisay, ayadaa ku socod bartay, ayadaa ku wax cilmiga aad leedahay oo ku sheeganayso iyo aqliga aad sheeganayso ayadaa maskaxdaada ku shubtay. Ama nin ahow ama naag ahaw, labada qof ee qofka bini'aadanka ah macalinkiisa ama habaabiyihiisa ama waxbarkiisa ama noloshiisa Ilaahay ka suko waxaa iska leh aabbaha iyo hooyadaa iska leh, khaasatan hooyadaa iska leh. Walaalaha qaar hooyooyinka ku tacadinaya ee ninka ka dooranaya, anigu qof oo macnaha ninaan ahay, ma jecli aniga xaaskayga inaa aniga ay ii dhimato, hooyadii ayada dhashane ay ka dhimato. Dadka qaar waxaa moodaa aqligay sheeganayaan, cilmigay sheeganayaan, meelay ka keeneen ma yaqaaniin. Ninaa la arkay markii 20 sano la gaaray, ninkiyaa waxaad moodaa inuu asagii dhalay, asagii korsaday, asagii quruxda ay macnaha arkayso iyo garbaha ay iska fiirinayso, markii in yar socotaba hooskeeda ka fiirinayso. Waxaa moodaa ninkan inuu macnaha samaystay. War maaha, hooyadaa iyo ninkaaga isku mid ma noqon karaan. Ninku waa xumaan karaa, mid mid xunaa jira, ma wada xuma ragga, laakiin dumarku ayaguna ma wada xuma. Laakiin waxaad moodaa markii gabdhaha yaga ay qurbaha tagaan in ay dhaqanka ka tagaan, diinta ka tagaan, owlaadda maran habaabiyaan. Dadka qaar waxaa maqle, ani cunugayga waxaan baraa ama ilmahayga ku abaabiyaa siduu naagaha uu guursan doono ugu shaqeeyo, sida wax loo dhaqo, sida wax loo nadiifiyo, sida macnaha dumarka ugu jilcnaa lahay. War waxaas marka aad barayso wiilkaaga siduu hoggaan fiican iyo macnaha haliyey fiican iyo ummad Soomaaliyeed siduu u hoggaami lahaa ama owlaadiisa berri uu u toosin lahaa inaad bartaa lagaa rabaa. Marka cunugaaga maanta barto inuu cunug macnaha sidii qof dhimanoo kale u noqdo. War waxaan ka yaabaa markii horta qurba, dadka qurba joogtana ha iga raalli ahaadaan. Horta aniga African joogaa.
Adkayso.
Khaasatan hadda Soomaaliya jooga, Afrikana ma dhaafin.
Anaa meeg ii qaadatay, adkayso.
Dadka laga keeno dibadda gal.
Anaa igu dhimanaysa.
Walaalay, muudgal adiga waxa waaye Ilaahay kuu naxariistay.
Waa aroos ay dhalaatay, shut the fuck up.
Dhegeyso. Muudgal walaale, hadalka daa adiga.
Maxaa qaldan? Maba ninka adiga ma kaa hadlini.
Haa.
Fiican waaye be.
No, anu iga hadla u fiirso.
Horta Soomaaliyaan joogaa aniga, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Niyow waxaan ka yaabaa dadka qurbaha laga keeno marka aan fiiriyo, qofaa waxaa loo keenaa dhaqan celin ama waxaa loo keenayaa in Soomaaliya la keeno oo macnaha qofkii waxaa arkay 17 jir ah ama 20 jir ah oo bisadda ama waxyaalaha yarka digaagga amaba hooska qofka amaba macnaha geed caleentiisa, geed ruxme caleentiisa ka baqanayo. Waxaa arkay qofkii oo aqligiisa haaf ah. Waxaa arkay qofkii oo waxaa lagu leeyahay dibadduu ka yimid ama qurbuu ka yimid. Qofkii waxaa arkaysaa aadan ku aamini karin. Dee maxaad ku aaminay? Wax lagu Aamina wax aan ku tilmaamo ma aqaan. Haddana waxaa lagu leeyahay ilmaha yagaan abaabinay, ilmaha yaga nolol fiicanay ku jiraan, Ilmaha ayagaan korine. War wiilka miyigaa ku dhashay ama baadiyaha ku dhashay ama magaalaha ku dhashay ee Soomaaliya ama Afrika ku dhashay iyo kan hadda macnaha ku dhashay ee qurbaha intiisa kale, meeshuu doono ha aado, adduunka meeshuu ka aaday, isku mid ma noqon karaan. Marka markaan topic-ga usoo laabto, walaashaas ama walaalaha kale oo khaasatan dumarka ah, markii qurbaha la joogo rag caabuday qabaan. Waxay isleeyihiin ninkan waa lagaa wadanaa, ninkan naagta kaasoo horjeedaa qaadanaysa, ninkan waxa waaye, ninkan shaatigiisa anaa jajaftay, ninkan anaa ninkan. War maxaa ninkaan hooyadii ku dhashay markaa guri kiraa oo gurigaaga kasoo horjeeda dejinaysa, adigana nin aad hoosta ka seexanaysid, cuquba Allaha kugu dilayaan kugu fogaane. Macnaha damiirka nuucee, macnaha damiir nuucaasa dhiigga kugu jiro, dhiigga nuucee waa dhiiggaas. Hooyadayaan guriga ii soo horjeeda degan tahay. War hooyadaa ma wiilkeedii la degan tahay? Ma walaashaay la degan tahay? Ma ninkeedii la degan tahay? Maxay la degan tahay macnihi? Marka aad leedahay guri kiraa la dejina ayada, anigana guri kiraa la dejinaa, dahaba macnaha ninkay ka qaada ay tiri. Markaa ma Naciimay kugu fogaado dahaba. War ninka hooyadaa haddii ku tiri wax badso oo ninkaaga waa la jajaftaa, oo waxa weeye ninkaan hadduu doono naa kalu qaadanaya, adig keligaa Ilaahay kuma banayn, saddex kalea Ilaahay u baneeyey. Hadduu maanta inta uu haysto aada wax ka jajafan, hooyadaa wax uga jajafin, adigaa wax ka meel dhiganin, maanta haddii lagu soo ceyriyo adoo laba cunugaa wadata markaas ama cunug, xaggee aadi lahayd? Hooyadaa u tegi lahayd, saad canjeeda ku cariiri lahayd. Hooyadaa inta hoos tagtaa dhihi lahayd, hooyadee calafkaa dhammaaday, maxaa yeela hooyde cunugaaga hadda ilmaha yarka ilaa kugu caafiyo, cunug yaroo xanuunsana wadataa. Markii maanta hooyadaa kula joogi lahayd ama ay kula joogi lahayd, ayadaa kuu abaabila sida adiga kuu korisay, sida adiga kuu xanaanaysay ee ilmahaagana u xanaaneyn. Waryaa hooyada inta ay nooshahay, hooyo hooyo adduunyadan waxa saaran, koonkan wax saaran, wax lagu bedeli karo ama lagu tilmaami karo ama lagu waxayn karo ma jiraan.
Maxaa tiri? Cunug xanuunsan?
Marka waxaan leeyahay
Cunug xanuunsan xaa keena meesha?
Walaale, walaalay, muudkaagal, muudkaagal waa qaadan doontaa waxaad doontaa
War naga bax meesha ada oo naga nagu socotaa naclad yahay.
Wargal, war muudkaagal adigaa iskeenay. Waxa weeye qof Ilaahay macnaha waxa weeye caro Ilaahay kugu dhacdaa tahay.
Kuu sheegay
Wax aad fahmayso iyo aqligaa leedahay midna male.
Naagtaada kuu wasta hooyada
Waxaa le anigu waxbaan bartay, anigu waxbaan nahay, anigoo naag weyna, anigoo war hooyada haddii ku tiri noloshaada maanta adigaa macnaha anaa ku koriyay maandhay, anigaa ku abaabiyey, anigaa wax ku baray, anigaa sida loo hadlo ku baray, anigaa sida loo socdo ku baray, sida wax loo cunaan ku baray.
Naagtaada naagtaada hooyadaana
Waxa weeye Ninka
Hooyadeed may caysa ayada, Ugaas? Ugaas, hooyadeed may caysa ayada? Saas maa ka dareen?
Ya.
Gabadhan hooyadeed caasi sameeya.
Macnaha Walaale, caasi midka ugu weyn oo gabadha haddeer oo raaqiya oo meesha saaran oo toobigeeda laga hadlayo tanaa ka daran.
Maya. Naciimo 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 Cusmaan maxay kaa rabtaa? Maxaa ka halaysa? Ada sheeka caadi awaday, waa istaagay, sorry.
Yaa walaale.
Maxay kaa rabtaa Naciimo? Maxaa ka halaysa?
Naciimo Waxyaalaha ay ka hadashay, waxyaalaha toobiga oo laga hadlaayo oo haddeer kor loo saaran yahay oo caasinimada ah oo macnaha ama hooyada gabadhaas ay gurigeeda ka saartay mid lamid ah ay Naciimana samaysay. Haddii Naciima ku tiri maxaa Maya, buunbuunisma ma waaba samaysaba, ficil ahaan u samay.
Ay bumbuunis miya?
Waxay ku tiri ani hooyada gurigeyga ma soo geli karto, gurigeyga inay maatana qalad waaye, ani hooyada guriga iga soo horjeeday degan tahay. Hooyaday waxaa weeye berigay igu tiri ninkayga saas yeel, ninkii haddeer iska dhaadhicinay.
Stibir waraxa nacas kala sheegaysa.
War wax xanuunsanaa tahay waryaha yaray, Ilaahay ku caafiyad. Anigu waxba waa wallahi inaan kula hadlaaba qalada.
Qashinaad.
Artug yaa
War aniga hooyadaana caymaayo, khayr Allah siiyo, jannada Allah geeya.
Waar hooyada adiga wuxuu kuu sheegay.
Nooshaana macnaha mar walbaba Ilaahay u naxariisto, laakiin qof maskaxiyan ku xanuunsanaa tahay adiga waaba xanuunsan walaalay.
Xasano. Xasano. Muudka gal, hay muudka gal, waa hadashay.
Okay, Ugaasow, su'aala ku weydiiye.
Muud maxay
Muudka gal, waa hadashee.
Sug, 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 abaayo.
Haa walaal, adigu waa weydii kartaa.
Okay, su'aala ku weydiiye, lacala ka dhig yaa hooyooyinku waa ogtahay hooyo isku dabeecad ma aha.
Qaaraa dhib badan.
Ma aha qaaraa.
Maya walaal, hooyo sideeda ma xumaato.
Okay, su'aala ku weydiiyaha, iiga jawaab adi, maasha Allah.
Baadiyo joog.
Iweydii.
Qofka hooyooyin waxaa jiro
War adiga baadiya kaa roon, gal meeshaada adiga. Qof xanuunsanaa taa kula hadli waa adiga.
Hooyooyin waxaa
Waa qashinaatee, bax istibir yaa
jiro aniga su-aashii aan ka faa'iidaysan.
Gal muudka.
Naagtaada hooyadaada kuu wastaaday.
Way ay bis waay baa.
Adiga waa sida haddaa caabudada waxa weeye raggaa la basadaa
Sheekada waa xumaatee.
Nin doqona nin doqonaa
wax xanuunsanaa tahay. Gal meeshaada nagaa war sida daaba hooyadii
Nin doqona dhaandhaana u eg.
Naciimo.
Midaa raalli ahaada, midaa daraad maalin dhawood waxay lahayd TikToka horyaha nimanka waxay leeyihiin hooyadaa iyo naagtaada yaa jeceshaa. Markii lagu dhaho hooyada ay dhahayaan, hooyadaa or guursano, hooyadaa or basno ay la taagna tantii mid lamida waay hooyada macnaha ma.
Nin doqona.
Naa dhegayso, wasida macnaha waalidka
Nin doqona oo daandaana oo hooyadiisa hoos ugu noqday.
Waxaa qalad waxay raali ahaa Hooyadaa iyo naagtaada yaa jeceshahay?
Shaqayso.
Su-aashaas su-aal waalan waayo.
Hooyaday iyo iyo naagteyda maxaa isku mid ah?
Waa su'aal waalan. Ee adiga naagtaada hooyadaa wax aa ka helaynin maaragtay, aa naagtaada ka helay, maxaa marka ma isku dhigi kartaa waxaas?
Aniga dhegeyso.
Maya, maya, maya.
War adiga naagteyda raaxa yaraan ka helayaa, dhegayso, intaan noolahay adduunyada ah.
Laakiin hooyadaa ma ka helaysid.
Ee dhegeyso, jannaan ka helayaa.
Hooyadaa wax kale waa jaceylka laba waayo qaada.
Hooyada wuxuu ka helaya wax fiican oo hooyo kale oo naagta ka fiican oo ka helaya.
Waraa Xasan.
Ii sheeg, maxaa waaye wax ka fiican naagta ka fiican?
Fadlan aan siin weydii walaale.
Xasan oo may maqasho? Xasan, Xasan.
Dadkaana kala aamusa kala helnay unugu iscaayay.
Waraa Xasan.
War adiga Naciima muud gal adiga, waa
Ee maya Naciima kacsan.
Xasano.
Naciimo isdejiye. Haa walaal, walaal.
Aan walaal maanta dhan muudkaysi please mo isaar, maxaan u jeedaa waan hadlayaa ninka muudkayga saar please.
War adiga maanta hadlaysay, muud gal.
Waar muudkayga saar.
Adiga gabadhaasaa su'aal qabtee, maxaa ku haya adiga?
Faraqan ilma xaaraanka muudkayga saar nacladan.
War faraq faraq dhashay adaa ku cayn maayo aniga.
Maya, ceeb waaye. Xaaraan iyo adiga.
Waxaan
Daaya,
Hooyadaana ha ii keen or naga wax xanuunsanaa tahay.
Muudka iga saar, waar muudka iga saar.
Walaalay, su-aasha ay weydiinaysa weydii.
Waxaan ku dhahay
Muudka iga saar. Xasan please muudka iga saar.
Faraq hadduu jira adiga waaye.
Lacalaan ku dhahay.
Malaha adiga muwaanata qofka ra'yigiisu hadlaaya, qof xanuunsan oo meesha joogto oo madluun ah oo disbraysa oo waxaa tahay madaxa looga jiraa tahay oo xanuunka gabadhaas hayo kalaa ku haya, waxba kula sii hadli maayo.
Xasan, please, muudka iga saar. Xasan.
Walaalay, muudka gal, su-aala gabadhaas qabtaa hadhow waa lagu siinaa.
Xasano. Xasan, ma maqashaa?
Waxaa rabta kaala hebel muud ii geli maxay naga gal muudka adiga, annagaa haysana meege.
Ninkan autismka Ninkan madaxa biyuhu kaga jira madaxa weyn iga gashay.
Walaal shaashada garaaca oo live follow dhaha. Maxaa idinka qaldan?
War adiga biyo iyo foolxumo iyo qurux midna ma bixin sidee nin caabudaa tahay Ha kugu ekaada ninkaaga hadduu hoos fadhiya, hadduu kor fadhiye.
Ninka muudka iga saar, please. Ninkan autism qaba muudka iga please.
Galnaa muud adiga gabadha ila hadashee.
Ninkan autism qaba qofa ii soo qoray muudka iga gal.
Geli maxay? War autismka adigaa qaba oo dhinac ku qalalan yahay oo dismoral ah oo qof dhatiya oo xashiishadu ku dilatay ee wax ma kuu sheegaa?
Muudka iga geli. Muudka iga ninka autism qaba.
Waxa waaye Ilaahay ha ku hadeeye, wax kale ku dhihi maaye. Gabadhaasaa su-aal qabtee Muud gal.
Ninka autism qaba muudka iga gal. Autism qaba muudka iga gal please.
Habaar ha la imaan meeshii.
Walaashiisa waa biisho, walaashiisaa biisho kan.
Walaalo muudka iga gal please waan barayaa.
War adiga bal horta joog. Walaale, wax su-aala maa qabtaa?
Haa haa.
Ha, walaashaa ku biisho miyaa adi?
Walaale, walaal laga hadli mayna. Haddii walaashay ibiishana wax dhiba ma leh. Maya, haba hadejinin. Haddii walaashay ibiishana wax dhiba ma leh. Macnaha walaashuna ma aha toobiga laga hadlaayay.
Maya, inuu soo qabsado waa okay, laakiin inuu labadiina isku soo dhex tuuro waa qalad.
Hooyada iyo qofka dumarka oo marwada laga hadlaayay.
Ha ku sugo.
Xasan.
Ha, qof xanuunsan waaye.
Labadiina hadda kala dhaca.
Cudurka dadkaan hayaa.
Xasan waa ninkan autism uu qabaa, maskaxdiisa kale u fikiraysaa sig waaye.
Yaa kuu sheegay walaal?
Please.
Walaale, aduu ku hayaahe muudka ma geli kartaa?
Waa hadlaya please Xasan meega ninkan iga aamusiin ninka doqon doqonka.
Gabadhaasaa su-aal qabta, hadhow waa lagu siinaa meega. Meega hadhow waa qaadanaya, gal muudka.
Ninkan autism
Warka qaado, amarka qaado. Autismka iyo habaarka iyo xanuunadaas Yurubtaa loogu tagaa iyo meelaha aad joogto aduu ku hayaa, aniga ima hayo.
Ninkan autismka qaba madaxa biyo kaga jiraan muudkayga please.
Afrikana qof autism hayo maba laga helaba. Ee muud gal, gabadhaasaa su-aal qabtay.
Ninkan autism qaba walaalo iga hadlay because autism aa qabta madaxa si kale u fikiraa muudkayga geli please. Autism
War adiga madax maba lihid fikiraba, anaaba alxamdulilah madax fikira igu sheegay. Adiga madaxaaga maba joogo.
Ninkan qofa ii soo qoray ninkan autism qaba Soomaaliya jooga.
Hooyadii ku dhashaa gurigaaga guri kasoo horjeeda degan. Waxaa ka hadashay maxay? Adiga hooyadii ku dhashay aad kiro ku jirto kiro.
Horta ii kaadi wax yar ii kaadi ugaas, wax yar ii kaadi Niciimo, adiga wax yar ii kaadi, hal su'aalaan ku weydiinaa.
Noo qaybi hadalka, noo qaybi hadalka, noo qaybi.
Waa ini qaybina Niciimo, adiga hooyada guriga ma ka ceerisay gurigaaga?
May. Wallaahi Ilaahu kansar igu rid, weligana kama ceerin hooyadii.
Su-aashaas iga jawaab.
Guriga guri kasoo horjeeda ma degan tahay?
Maya, intay imaatay ma tiri Gurigaa horteedaa deg ma tiri iga bax aqalkan ma dhahday?
May wallaahi weliga wani kuuna ma waxaaba iga maqlaysay.
Waxaa wax waana waa.
Dee ninkan nin huna nin baan leeyahay dee ani nin ma ii noqon karta, oday baan haystaa ii jiif ma kugu yeedha ha ku
Naa adiga ma dad adiga meel cidlana kaa qaadan maayo.
Maya, hooyadaa hankaada.
Ma waa
Qaniisoo dabadaa ku cunis ha ku fuulay Macaladaa tee wadeen iga daba hadhile.
Ani ku cayn maayo dee. War aniga adiga caay iyo habaar midna ku sii maayo adiga muudkaa ma gelay.
Maxaa ii kaa keenay qaniis baa dabada ku cuncunaysee?
Waxaa taraysid male qof xanuunsanoo
Asalaamu calaykum Xasan, ma hadli karaa?
Oo de kugu sii fogaan maayo adiga.
Hadal walaashay, hadal. Hadal.
Wax yar mud noo gala akhyaarta sharafta leh.
Ani su-aashaan wata maba dhameynin be, su-aasha aan wata wiilka aan weydii maba dhameynin, sugaba.
Ciid mubaarak ku soco. Okay, Niciimo way yara kululaatay haddii gabadha sida ka daayay wax yar mud aa gashay ayada u sheeg.
Ay, Naciima horta muud noo gal, adina muud noo gale. Waxaan ku weydiiyey walaalkeyga ogaaso, annaga dhibaataan haysato Yurub horta ku nool. Walaalkey, runtaada waa horta ilmaheena iyo ilmihiina isku hal ma aha. Ilmaheena 8 saacadood gaalaa u khudbeeyo, runta markaan kuu sheego. Annagana waxaan ku maqannahay Xaliima iyo Maanacaasha iyo Faatma iyo maxaa la dhahaa Shuundheer iyo aan annagana isku maqannahay. Ilmahan 8 saac meeshaasay ku xiriin, waxa loo aqriyo iyo waxa lagu shubaayo ay qaataan. Hadda diinteena xitaa waxay naqatay ilmaha markaas diinta weydiiso mise tiraa hooyoy su-aal iyo duco iyo inkaar siiriyo wacnaa wax siiral ahayaa jirta iyo Google oo kuu galaa qur-aanka meesha kasoo saaraa.
Taas kasoo tag, walaalow. Annaka Yurub waxaan ku joognaa laba system, laba hooyooyin oo kala system ahaan ku joognaa. Hooyooyin waxaa jira ilmahooda daacad u ah, nolosha daacad u ah, ilmahooda korsadaan, waalidiintooda iyo waalidkooda wada haysto, isdhex nool. Hooyooyin waxaa jiro oo ah aniga leh wax walba igu mac oo ilmaha u dhalo inay ilmaha ay ka ganacsadaan lacagta iyo ceerta iyo nolosha iyo ilmahaasaytii markay weynaadaan anaa ku dhalay ee aan u kala baxnay. Marka walaalow, gabdhihii marka guriga waxay aga cararaan hooyadaaseeti ninay leedahay ah ku nabad heley, haddaa guursato guri iyo freedomaa helaysaa. Habartee ka orday markay ninka gurigana ay gasho koo naag waxaa ku aadaa nin fiican, nin naagna waxaa kusoo aaday mid oo guriga kasoo roortay, mid ka darnaa ku aadayo. Marka walaalow, haddee hooyadaada xun tahay oo maanta hooyada ilmihii ay abuseyso, ilmihii ay maanta business u dhashay, ilmihii inay ku shaqaysato iyo collegeka 30-ka baan laga siiyo, ay tiraaha ayuutaa lagu gelinaa, guriga raashiin oolin, ilmihii banaanka ku dhammaadeen, maxaan sameyn lahayn kuwaas oo kale?
Horta su-aal fiican waaye, waana mahadsan tahay. Codkaagana Faadimiina, fanaanadii weyneed oo Faadimiina uu horta uu shabahaa, maasha Allah. Dhagayso, horta sideedaba in mid la fahmaa la rabaa. Mid sideedaba midda horta u baahan in la fahmo, hooyo sideeda ma xumaato. Hooyo xun ma jirto ee qofkaa xumaada ama waqtigaa wax xumeeya. Hooyadu goormay xumaatay? Ma markaa weynaatay, kortay, naase kuu soo baxeen, garabkaaga dhinac ka aragtay, qooqday qooqday de oo aad macnaha nin islaamiya u tagtay, oo waxa weeye adoo intaa la eg oo lagu koriyey oo lagu qurxoonay oo timahaaga la dabay oo la dheeraysiiyey oo waxa weeye qarash kugu baxay oo adagoo gantaala dee gantaal oo 19 jir ah, markaa nin habeen halkaa derbiga la istaagta ama taleefon kaa qortay ama meel macnaha in yaroo aad macnaha u baahneed oo noloshaada ka dhineed kuu yeelay, marka aad macnaha hooyada ku ilaaweysid, horta aqligaas aqli nuuce ah waa kow. Midaas waxaan uga haraa dadka nin caabudka ah oo raggu ay moodaanba macnaha sida waxaan maqli jiray dadka jaahiliinta oo gaalada oo wadamada waxaa la kuwana waxay caabudaan qoraxda, kuwa waxay caabudaan lo'da, kuwa dhagxaanta. Dee dadka jaahiliintii hore oo gaalada iyo oo dadka islaamka aan ayna iimaanka lahayn aan ka hadlayo. Qofkaa qof lamida inuu macnaha caarka macnaha caar caabud inuu noqdo lama rabo moogta. Waa halkaas meeshaasaan uga haraa. Walaale, waxaan aan kusoo laabanayaa su-aasha aa i weydiiso quruxda badneed oo dadka dibadda jooga. Waa runtaa, cunugaaga subaxi waa qabadaya, waxbarashaad geeni. Su-aasha koowaad oo la weydiinayo ama macnaha nidaamka koowaad oo kuleejka ama iskuulka u yaala ama jaamacaddaas aageys u yaala, marka koowaad gabarka ajnabi ah aa friends looga dhigayo. Marka labaad waxaa la weydiinayaa, xalay maxay hooyo idiin daartay? Dhalada telefishinka xalay hooyo qur-aan ma ka daartay? Maxaa la daawanayay? Hadduu wiilka dhaho xalay waxaa naloo daaray qur-aan, waxaa weeye idinka subaxii waxa weeye howshiinu dee waxay taallaa meeshaas lilka xakumay taallaa. Haddii aysan macnaha idinka aad cunugiina taabataan ama wax u sheegi maagtaan ama abaabin maagtaanne, ma u helino fursad oo maba taaban kartaan.
Olol.
Ha marka Sideedaba ya.
Ugaas, mi maata olol? May olol aan weydiinayaa gabadha xalaa imaato ololow. Anaa arrinteeda ma galaa mase waa gelay, ugaas?
Gabadhii aawo?
Gabar masaakiin oo xalay la dhacay, la dilay, aa qolka soo qabsatay akhyaaray. Marka kiiskeeda inaan galo aan waxaan ololan u sheegay hoos fadhiyaa umalaynaa. Haddii kale inta waa ku furaynaa hadhowtina. Waa gabar iska dhibaataysan, waa dhibaato weynaa ku dhacday, waa la dhacay, wixii oo dhan ay haysatay waa laga dhacay.
Abukaato waa noqonaya.
Yaa.
Hada Xasanow, gabadh waa dhacay.
Waa qabanaynaa, abukaato waa noqonaya.
Maamadi meesha ka dejiyey maba iweydina xaaladeeda iyo waxeeda intay ku dhammaatay. Ma too kale hadda igala hadlee warniyo aad dagaal maaragtaa, Xasan?
Mayo, midaan mid yar waa, gabar yar waa wallaahi.
Intay joogtaa?
Ma furaynaa kaamirada? Way furanaya, ma furaynaa kiiska?
Noo furta, intay
Soo saar, soo saar, soo saar.
May, way saaran tahay.
Madaxweyne, soo saar.
Kiiskan hal mar tan kiiskeeda cod yar mini daara oo kiiska tan iska gabagabayno, ma fahanteen?
Balaari, balaari, khalaas, waa weydiinaynaa, dadka u faahfaahinaynaa.
Ha, noo soo saar maamada waa ku haweey, ani maamada waa ku haweey.
Luuqadan kiiskeeda. Tanaa ka daran wallaahi. Tan haddaa habayso waa isku naxee, tan haddaa dhegaysato.
Codka dhan waa kusoo diraa, wax dhan waa kala tuuri iidii.
Gabadhaan Maya, maya, adiga Ilaahay khayr ha ku siiyo. Gabadhaan horta hore haddaa dhegaysato.
Soo saar, soo saar, hay dhegeysana.
Codka noo
Horta olol ma joogtaa? Waan diidaa hadhow in la dhaho maaragtay olol qolkoo kusoo dhex dhacay oo ka gudbo. Okay, dhib male, dhib male.
Habartan waa la naga dejiyo oo
Habartan waa la naga deji marka. Okay.
Haa, noo keen.
Zeyo ma joogtaa?
Warniyo sheekada oo shaanshida nalagu soo riixi, maxaa noo keeni weys unuka?
War ninka hadda shaanshi sheeganaya oo soo bax oo dadka caynaya maarkino.
Unuka qolka Daari Cali soo waa nalagu soo abuse, nalagu bahdilay, maxaa noo keeni?
Waxaasna anaa ka shaqaynayna kaas waxaas candha candha dhe calisu magacaas dhan waa laga joojiyey qolkan, waa laga mamnuucay.
Xali hurdaa laga kiciye, xali hurdaa laga kiciye. Gabar shaanshiyaa lagu kala gataa layidhi, libaaxyo ninkii lacag batayaa qaadanayaa la dhahayaa layidhi. Ani maba joogin, waa ogey TikTok baryahan.
Ani shaanshi anaa shaanshi ka mas-uul ahaan ku dhahay, ma fahanti?
Aniga dagaalaa u socdaa abti, aniga hadda dagaalaa u socdaa Daari Cali Sow.
Ee waaba kula galaabe, hadda ma hormarinaynaa dagaalkiis? Ma hormariyaa? Ma soo saaraa asaga?
Haa, soo saar. Marin Marin.
Okay.
Marin Abuukaro meesha keenay, libaaxyaa lagu kala dejistay. Aniga dagaalaan u socdaa, waxaan diyaar u ahay inaan weerar qaado.
Waa kula.